Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Kulamada caawa la ciyaari doono, Milano Derby, Coppa Italia ayay caawa ku hordami doonaan Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Manchester United oo caawa ciyaareysa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxayna dareenayaan inay kaalinka labaad xaqiijiyaan. Barca oo qootaqooteynaysa Atletico de Madrid, waxayna rabaan inay Memphis Depay uga bedeshaan Yannick Ferreira Carrasco. Manchester United oo dib u helaysa laacibkooda Sancho xilli uu ninkan garoomada dib ugu soo laabtay. AC Milan oo qandaraaska u kordhinaysa laacibkooda Rafael Leao, sanadkiina sii doonta 7 milyan. Barca oo u bogtay Balde, qandaraasna rabta inay ka saxiixdo wiilkan, qandaraas dheer ayay rabaan inay u jaraan. Liverpool oo xalay guul gaartay, wareegga afraadna usoo gudubta, laakiinse waxaa qoorta loo geliyey balaayo, waana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii suuqa kala iibsiga, nimankii Barcelona ahay ayaa rabaan inay Yannick Ferreira Carrasco qaataanoo ninkan ayay rabaan inay ku bedeshaan Atletico de Madrid ninka Memphis Depay. Memphis Depay ayay rabaan inay uga bedeshaan Atletico Yannick Ferreira Carrasco. Carrasco waa xidig u muhiimsan Atletico de Madrid, laakiinse wakiilkiisa ayaa haatan xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ninkan aad u daneynayso, ciyaaryahankuna uu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Atletico de Madrid ayaa diidan inay Yannick Ferreira Carrasco heshiiska Depay qayb ka dhigto. Atletico waxay rabaan inay Depay qaataan, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Barca waxay daneynayaan hadduuba Depay ka baxay, ninkan Yannick Ferreira Carrasco ah ayay rabaan markii hadduuba Depay baxayo inay ku bedeshaan. Atleticona waxay rabaan inay Thomas Lemar ku bedeshaan oo heshiiska qayb ka dhigaan. Marka labada kooxood waa isgaadgaadayaan. Barca waxay danaynaysaa Yannick Ferreira Carrasco, wayna ogtahay waxtarkiisa. Depayna waa ciyaaryahan xoogaha iska normal oo kursiga keedka Barca ugu jira, line upka aan muhiim ka ahayn. Marka Atletico ninkan ayay rabeen inay qaataan. Waxaa la yidhi ninkan waa diyaar, Depay waa helaysiin, laakiin Carrasco kusoo dara. Marka wakiilkiisa ayaa xaqiijiyey, lagu magacaabo Zafil, ayaa xaqiijiyay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico de Madrid ee wadahadalla haddana kula jiraan. Ciyaaryahankana wuxuu danaynayaa inuu bishan January-ba ka baxo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid uuna ka biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Atletico ayaa gebi ahaanba hadalkaas diidan oo waxay taagan tahay ma bixi sidoo annagu Thomas Lemar ayaa direynaa oo Barca ku biiraya, adigana waa joogaysaa, Depayna sida ayaa ku helaynaa. Labada kooxood marka waa isqootoqooteynayaanoo ma Depay iyo Carrasco ayaa isku dhigma? Laba ciyaaryahan aan isku form ku jirin waayo. Carrasco waa nin Atletico xambaarsan oo Atletico jiidaya, waa nin ciyaaraya boosas kala duwan. Wuxuu ku ciyaarayaa lambarka sideedaad, wuxuu ku ciyaarayaa lambarka labaad ee daafac. Ninka Yannick Ferreira Carrasco marka waa nin boosas badan ciyaara, waa nin weerarka Atletico de Madrid u ciyaara. Marka Barca waxay rabaan inay ninkan Atletico kasoo hoos bixiyaanoo Depaygan aan waxba u qabanayn ay ku bedeshaan. Marka labada kooxoodna waa isgaadgaadayaan oo xaaladdu meesha ku dambeysa waan arki doonaa inuu oo labadan ciyaaryahan isku bedeshay in kaleeto. Warka ugu weyna suuqa maanta kaas ayuu ahaay in Barca ay Yannick Ferreira Carrasco ku dhowdahay. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa heshiis dheer ka saxiixa rabta laacibkooda Rafael Leao, ninka reer Portugal weerarka ka ciyaara. Ninkan ayay rabaan inay gegada San Siro kusii celiyaanoo ay mushaar gaariya 7 milyan sanadkii siiyaan. Ninka ayaa lacag indhaha laga gelinaya. Waxaa laleeyahay meesha meel ku dhaanta ma lahan, libaaxow, meeshan iska adkeeyo, meelaha kaleete aad rabto inaa aado iska daaniyo, ka samar kooxaha kaleete. AC Milan ayaa joogta kooxda labaad ee tartanka Yurub ugu badan heystaa joogta. Marka heshiiska saxiix ayaa la leeyahay, 7 milyanna qaada sanadkii. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidigooda garabka ka ciyaara ee booska tareega Balde, laacibka da'da yar, ayay rabaan heshiis mustaqbal dheer inay ka saxiixdaan, maadaama ninkan oo bandhig fiican ku jiro. Ninkan waxaa looga nafisay nimankii boosaskan la dheersi jiray oo Alonso iyo ninka la yidhaahdo Jordi Alba ayaa looga nafisay oo Clasico ninkan wax kale ayuu muujiyey. Marka ninkan ayay rabaan heshiis inay ka saxiixdaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay dib u helayaan laacibkooda Sancho. Ninkan oo muddo ka maqnaa garoomada bilooyina ayaa dib ugu soo laabtay tababarka. Staffka iyo macalin Erik ten Hag ayaa xaqiijiyey inay laacibkan oo dib tababarka ugu soo laabtay, marxaladiisuna ay tahay ciyaaryahan fiican oo markaan uu ku jiro caafimaadkiisa taam yahay. Marka Sancho Manchester United dib ayuu ugu soo noqday oo laacib u muhiimsan ayuu ahay shaxda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sancho dib ayuu usoo noqday, Manchesterna way duulayaan oo caadi maahano, xil ciyaareedkan fantastic waa ciddo. Dhanka kaletana Coppa Italy ayaa caawal ciyaaraya derbiga Milan, derby Milan, kulan dagaalkiisa badan yahay, kulan labada kooxood ee isku jabhadeeyaan waxba aan isku reeban ayaa caawa la ciyaari doona. Ciyaartaas waxay soo dhici doontaa 4 saac markay tahay Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. Labada kooxood ayaana rabaa midkood.
Inay usoo gudubto wareegga xiga. Milan derby waa kulan fantastic. Shantii game ugu dambeysay laba AC Milan ayaa adkaatay, laba bareeja ayaa la galay, Inter Milan hal ay adkaatay. Ayaantan Inter Milan waa laga xoog badan yahay oo Milan derby hal guul ayaa la dheeryahay. Kulanka badanaa waa kulan bareejaba, labada kooxood ma kala adka. Xilli shantii game ugu dambeysay AC Milan hal jeer adkaatay tartamada oo dhan ee ciyaareen, halka Inter Milanna ee shanteedii game ugu dambeysay ay yihiin kuwa xawaaro sare ku socdo. Marka caawa labada kooxood waa isfarasaarayaanoo ciyaartu waa ciyaar xiiso badan. Labadan kooxood ayaa ood wadaaga oo hal garoon ka wada ciyaara. Marka caawa Coppa Italia ayay ciyaarayaanoo waa kulan kulan dhaafayo. Labada kooxood mid ayaa la rajeynayaa inay soo gudubto. Dhanka kaleetana horyaalka Ingiriiska kulan fiican oo super ah ayaa caawa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doontaa dhigooda Manchester United, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester ay daneynayaan inay guul ka gaaraan caawa Crystal Palace si ay u tagaan kaalinka labaad si kumeel gaar ah, maadaama kooxda kubadda cagta Man City haatan ay ka sareysa hal dhibcood. Caawa Manchester hadday badiyaan, waxay tegayaan kaalinka labaad. Marka United waxay tegayaan kaalinka labaad oo 41 dhibcood ayay yeelanayaan, oo Manchester City ayay ka saramarayaan laba dhibcood. Marka United caawa kulanka Crystal Palace ay la ciyaari doonto waa kulan aad u muhiimsan, oo haddii ay guuleystaan weli rajadooda horyaalka iyo tartamidooda ayay sii cadeynayaan. Laakiinse caawa haddii lagu dhigo taaka loo dhigo xerta Erik ten Hag oo hogaamiyo horyaalka Premier Leaguena, waa rajadooda xoogaa ma dhimanaysa, laakiinse waxay u ekaanayaan koox aan kulamada muhiimka ah adkaa karin oo markii loo baahan yahay guusha aan guul gaari karin. Marka Manchester United caawa ciyaartooda waxay soo geli doontaa 5 saac caawa markay tahay. Crystal Palace ayaana la ciyaari doonaanoo Rashford ayaana ciyaaryahanka Manchester United xil ciyaareedkan bandhiga ugu fiican ku jiro, wuxuuna daneynayaa caawa kulankiisii sagaalaad inuu gool dhaliyo xiriira. Marka Rashford waa laacib kulan walba Manchester ayaantan gool u dhalinaya, waa Ronaldahoodo, ninku garabka ayuu ku wataa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kaleetana kulankii xala laga ciyaaray FA Cupka, Liverpool ayaa kulan 1-0 ay uga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxayna usoo gudbeen wareega afraad, waxayna ku dhaceen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka nimankan wareegaas ayay usoo gudbeeno. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.